Tira gaadhaysa 300 oo arday ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Eelo magaalada Boorama, iyagoona noqonaya dufcaddii 12aad. Munaasabadani ayaa loogu qabtay hoolka jaamacadda ee koonfurta magaalada, waxaana kala soo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Buuxane, wasiirkii wasaaraddaasi Mudane Cumar Dheere, culimowdiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, bahda jaamacadaha ee gobolka Awdal, dhallinyaro, waalidiin ardayda qalinjabinaysa iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey iyo ardayadii u sarraysay jaamacadda.
Jaamacaddan waxaa la furay 2007dii, maantana waa 2022kii, waa 15 sannadood. Mudayaal marmooyin, waxaa maanta hortiinna fadhiya ama idinla jooga 300 oo arday oo qalinjabiyayaal ah oo ka qalinjabinaya jaamacaddan Eelo dufcaddeedii 12aad. Waxayna shahaadooyinka iyo takhasusaadka kala duwan ee maanta la guddoonsiinayo waa digriga koowaad oo civil engineeringka ah ama iyo computer science-ka, agriculture-ka oo Jaamac kuliyaddaydii ah, mar walba si gaaraan u xusaayada, telecommunication engineeringka, nursingka, management science-ki, public health. Intaasiba digriga koowaad bay qaadanayaan toddobadaa kuliyadood. Dibloomooyin baa jira ilaa iyo shan ah. Waxaa kaloo jira iyaguna qalinjabiyayaal digriga labaad qaadanaya maanta. Gabadh baa ugu sarraysay jaamacadda oo dhan, Sundus Jaamac Caynab, oo nursingka qaadan digrigaa ka qalinjabinaysa ayaa jaamacadda oo dhan overall ugu sarraysay.
Magacaygu waa Sundus Jaamac Caynab, kana mid ah qalinjabiyayaasha, gaar ahaan kuliyadda kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka. Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa sanadka 2022-ka ee jaamacadda Eelo, waalidiinta iyo macallimiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ama juhdi ku bixisay inaan heerkan soo gaarno. Aniga ahaan waxaan iskuul ku soo bartay degmada Dhahar, gobolka Sanaag, iskuulka magaciisu yahay Mubaarak Secondary School.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay, hambalyo, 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 hambalyo.
Waxa caalamka u kala shaqo tegayna Eelay u badan yihiin maanta. Tayadoodaan aragnay, waxqabadkoogaan aragnay.
Agtiisaan ka markhaati kacaynaa cilmigaa la idiin dhiibay. Haddaad sidii la idinku baray u adeegi weydaan, markhaati baan idinku furaynaa.
Waan isbeddel aad ka fikirto, aduu isbeddesho, waalid qoyskaaga beddesho, bulshada beddesho.
Anigoo 4 sannadood agaasime guud ahaa iyo maanta oo aan ahay dadkii jaamacaddan ka baxay ee ka qaatay masters degree ka qaatay, aniga iyo wasiirkay.
Inantaa maanta u sarraysay jaamacadda waxaan ku dhawaaqi lahaa hadda haddaan shuruuc adag soo baxdeen inaan shaqo geeyey. Adeer, waxaan kaa codsanayaa shaqo qaranna soo gal, meel fiicanna waan kugula dagaalamaynaa, aqoontana sii wada adeer. Intiina kalena waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sidaa u sii wadaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooga dhammaanba 300 ee arday. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.